48 saacadood in ciidamada looga saaro magaalada Muqdisho ayay ballantu ahayd. Dhammaanna waxaa muuqda calaamadihii dagaal iyo fariisimadii ciidamadu ay ka samaysteen xaafadaha Muqdisho sida degmooyinka Howlwadaag, Kaaraan, Hodan, Yaaqshiid iyo kuwo kale. Dadaalka nabad ku soo dabaalidda Muqdisho ayaa waxaa hormuud ka ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka soo jeeda mucaaradka oo horey u diidanaa muddo kordhinta loo sameeyey dowladda. Dadaalkan iminka socda ayaa waxa uu yahay midkii ugu dambeeyey oo dadka Muqdisho ay quudaraynayaan in wax uun ay ka soo kordhaan, maadaama in muddo ahba dagaal iskaga soo horjeeda islamarkaasna qax iyo barakac uu ka dhashay. Mid ka mid ah dadka ku dhaqan Muqdisho oo saaka Raadiyo Kulmiye uu la xidhiidhay ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha uu ku arkay qaybo ka mid ah Muqdisho.
Walaalow, waxaa ka jira xirxiraashadoodii say u xiraayeen ayay weli u xiran yihiin, ma garat. Saakay maraan aroortii soo maraayey, gaadiidka dagaal ayaa arkayay oo dhinaca jidka Jamhuuriye aada dhex taagan. Maxaa la yidhaahdaa, dhinaca farmashiyaha Bismillaahi carraa ku go'needay. Jidcadaha kaloo ku xiga waa ku go'an tahay, jidcadaha labaad oo Lafweyn ka leexdana waa ku go'needay. Hotel Lafweyn iritiisa lafteeda waxaa yiila caro oo dhinacna ka xiran, dhinacna laga maraayo, ma garat.
Haye.
Marka ilaa weli arrintaasi waa qaabkeedii se waagu qaabkeedii ugu baryey, laakiin hadda wixii ka dambeysay noqon doonto ma aqaan, walaalkay. Waktiga hadda kula hadlaayo afarta jirdiino anigaa taagan isgoyska afarta jirdiino, wax caqabada hadda ugama jeedo, ma garatay. Waa kala shaqaysto waayan dadkan.
Isgoyska Mariina ayaa waxa uu yahay mid gebi ahaanba asagu xiran, islamarkaasna lagu arkayo qaar ka mid ah ciidamadii halkaasi horey u joogay. Dadaalkan ayaa waxa uu yahay mid rajo weyn laga qabo in 48-ka saacadood ee loo qabtay saacadaha ka dhiman ay haatan suurto gasho in ciidamada looga saaro magaalada Muqdisho, islamarkaasna loo geeyo goobihii ay horey uga soo baxeen. Inta badan ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee ka soo horjeeda muddo kororsiga ayaa waxa ay ka soo baxeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Maxamuud Cadde oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu rajo ka muujiyey in dadaalkan uu noqon karo mid suurtagal ah haddiiba dib looga laabtay muddo kororsigii.
Labada dhinac ee heshiiska gaaraya waxaa la rabaa sidoodaba inay isu dhigmaan. Heshiiskan wuxuu kaga duwanaan karaa heshiiskii hore oo kale haddii ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay dhab ka tahay in uu maaraynayo amniga waddanka oo uu yahay qofka ugu sarreeya ee madaxda u ah meelmarinta heshiiskan. Haddii taasi dhici weydo ee galgal lagu yeesho, way adkaanaysaa in heshiiskani uu meelmar noqdo. Waxa weeye dhibaatadan waddanka ka jirta iyo xaaladan cakiran maxaa keenay? Inta aan horta xalka lagu boodin, waxyaabihii keenay dhibaatadan weli waa muuqdaan. Waxa weeye ciidamada soo galay magaalada waxa ay diidanaayeen in dastuurka iyo qaanuunka lagu tunto. Dastuurkii iyo qaanuunkii dadkii ku tuntay weli waa joogaan, ciidamadii la siyaasadeeyena weli waa joogaan. Waxaa muuqata inay dhib noqonayso in xal dhab ah laga gaaro iyadoo ay weli jiraan dadkii dhibaatooyinkaas mas'uulka ka ahaa, madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyayaashii horey u joogay. Ra'iisul wasaaraha hadalkiisa kooban ee uu jeediyey waxa uu muujiyey yadidiyo iyo in uu ka dalbaday dhinacyada in ay meel mariyaan heshiiskan, gaar ahaan mucaaradka. Laakiin dhinac kale ilaa iyo hadda annagu kama hayno wax cad siyabaa madaxweynaha xilkiisu dhammaaday iyo taliyayaasha lagu eedeynayo in ay gaboodfalle ku geysteen amaro khaldanaa oo dastuurka iyo qaanuunka waddanka soo horjeeda.